Aqoon-yahan Shucayb Axmed Maxamed Xirsi ayaa ka hadlay waxqabad la-aanta ka muuqata gobolka Hawd, waxaanu aada ugu dheeraaday mashaariicaha taagan ee qabyada ku ah xarunta gobolka Hawd.
Waxaan baryahanbaa socdaal kormeer aan ku tagnay xaruntii gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, annagoo ah xubno qurbajoog oo ka socda waddanka Maraykanka. Xog ururin badan iyo xog ururin badan oo bulshada iyo maamulka iyo deegaankaba aanu samaynay, waxaan ogaanay in 31-ka sannadood ee dowladnimada Somaliland jirtay aan deegaanka wax muuqda laga qabanin. Sababtuna waa waxa weeyaan laba qodob unoo. Qodobka koowaad oo ah dadkii deegaankan u matalayay xukuumadda 30-kaa sannadood ama 31-kaa sannadood u matalayay oo aan wax muuqda ka qabanin, oo aan matalaad rasmi ah deegaankan u matelin. Talabaad oo ah xukuumadda 31-kaa sannadood ee dowladnimada Somaliland jirtay isa soo xukuumaddiisa soo badbedelayana, iyaga laftigooduna deegaanka umay hagar bixin. Kolley waxaan ka codsanaynaa dadka deegaankan u dhashay ee 31-kaa sannadood kuwii hore u tegay, kuwii hore u matali jiray iyo kuwa hadda joogaaba inay deegaankooda dib ugu soo noqdaan, inay matalaadda deegaankooda si rasmi ah ay u matalaan. Intaasaan ka codsan lahaa. Aad iyo aad baan idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxaa dareentay intii aad joogtay gobolka aad aragtay indhahaagu ay ku dhaceen?
Cabdi, waxaan dareennay in deegaanku dayac badan ka jiro, inaan deegaanku biyo lahayn, inaan deegaanku waddo lahayn, inaan deegaanku caafimaad rasmiya sidii loogu talagalay u shaqaynaya aanu jirin, inaan deegaanka waxbarashadiisu aanay sidii loogu talagalay ahayn marka loo eego deegaamada kale. Marka dee haddii deegaanka maanta lays yidhaahdo soo kooba baahiyihiisa, hal fiidyow iyo hal kormeertoona laguma soo koobi karo. Baahiyaha deegaanku aad iyo aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Waxaabaad moodaa 31-ka sannadood oo Somaliland qarnimadeedu jirtay inaan deegaankan iyo gobolka Hawd midna wax muuqda aan laga qabanin. Waxaa jira mashaariico dhowr mashruuc oo gobolka ka socday, sida garoonkii kubadda cagta, allahuma salli calaa, bangigii iyo mashaariico kaloo fara badan baa jira, way taagan yihiin hadda. Waxaan ku codsan lahay dadkii mashaariicahaasi ay khuseeyeen inay mashaariicaha taagan sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabaan ama ay fuliyaan ama ay u dhammaystiraanba.
Dhanka kalena, garyaqaan Axmed Maxamed Cabdi Naaleeye oo ka mid ahaa wafdigaasi ayaa baaqa fariina u diray bulshada qurba joogta iyo qolqoljoogba sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadada Balligubadle iyo mashaariicaha horumareed ee gobolka u baahan yahay.
Socota ee iminka bilaabmaya bishan lixaad dhexdeeda, waxaa ugu soo horeeya in magaalada dhexdeeda la dhigo laami oo taarta marka koowaad noqonaysa. Runtii laamidu dee ma sahlana marka laami rooga la dhigayo. Gobol deegaan ahaan waxay naga codsadeen qurba joogta iyo ganacsatada iyo dadka deegaanka u dhashay iyo qof kasta oo contribution ku dari karaba in waddadaas marka ay hawsha qorshe dhaba inoo keenaan inaynu qaybteena ka qaadano. Baaq baan u dirayaa marka dhammaan. Waxaan ugu horreysiinayaa, maadaama anagu aan qurba joogtii aanu matalayna anagu, inaynu u diyaar garowno contributionka qaybteena haddoo la idhaahdo ganacsatada iyo dhammaan dadka deegaanka u dhashay ee ku dari kara ama ku deeqi kara, hadday daamur noqoto, hadday noqoto gaadiidkooda, hadday noqoto farsamo ahaan iyo hadday noqoto wax kastoo kaga qayb qaadan karaanba, inaynu qaybtaas inaguna aynu ka soo aadan aynu qaadano. Kolley waddadii weyneyd ee isku xidhaysay gobolka iyo caasimadda Hargeysa iyadana dayac badan baa ka muuqda, arakaawihii la dhigay oo u baahan iyadana inaynu maaragtay gacanta la saaro. Kolley dadaal badan baa socda oo golaha deegaanku ay wadaan imanka. Waxaynu u baahan nahay inaynu maaragtay mar kastaba si ay u dardargeliyaan hawsha ay gacanta ku hayaan qurba joogta inay waddanka kusoo noqdaan, gaar ahaan inay la xisaabtamaan madaxda, inay ogaadaan halka wax marayaan, inaynu qaybteena inaguna sheerkeena qaadano.
Taana qurba joogtan mar labaad ugu celinayaa. Sida kale, dadka baraarug badan baa ka muuqda, haday noqoto dhallinyarada iyo ururada bulshada, waa la wada kulanay. Dadku waxqabad bay marka diyaar u yihiin inay iyaguna ay qaataan qeybtooda horumarka socda ka qayb qaataan. Marka maadaama baraarugaas jiro, waxaan u baahan nahay in la isku xidho oo guddiyo la sameeyo qurbaha iyo gudaha iyo ganacsatadaba iyo maamulka dadka xilka hayaba. Taasina waxay ku imanaya in maaragtay dad xilkasa la helo oo danta guud ka shaqeynaya haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa. Howlaha socda in ka qayb qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinku qurbo joogahan maxaad kaga qayb qaadanaysaa inaad ugu tala gashay?
Waxaa jira qorshe, nidaam bay soo sameynayaan golaha deegaanku. Waxay u qaybin doonaan ganacsatada iyo deegaanka iyo qurba joogta. Marka anagu ka Maraykan ahaan qayb bay kolley.
Cabdiraxmaan Samar iyo TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Awda, Balligubadle.